Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin, dhalinyariyo waayeelba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, sharafa korkiina ha ahaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo qaaliyaa tihiin, walaalo qiimo badan oo sharaf iyo cis iyo karaamale baa tihiin, yar iyo weynba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Annagu waa fiicannahay, Ilaahay mahadi baan joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa sidaa iyo si lamida inaad ku sugnaataan bashbash iyo barwaaqo, nimcata Rabbi. Ilahay waxaan nooga baryayaa dhibaatooyinka adduunka ka duldulcaynaya ee ka dhacaya ee sida daadka u rogmanaya inuu hareeraheena mariyaan Ilaahay ka baryayaa, oo aanu maaragtay masiibooyinka aynugu soo duwin ayaan Rabbiga weyne waaxidka inooga baryayaa. Inta bugta Ilaahay ha inoo caafiyo, inta bed qabta Alla ha u siyaadiyo, inta jeelasha ku jirta Ilaahay ha inooga soo daayo iyagoo saalixiina biidnillaahi kariim. Intii dhimatay waalidkeen iyo intaynu garanaynay, aqrabkeena iyo ehelkeena lahaa, intii aynaan garanayn, ummadda Islaamka oo dhan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Cimri dheer oo cibaadale baan Ilaahay ka baryaynaa. Xusnul khaatima Ilaahay baan inoo weydiiyey biidnillaahi kariim. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaalow, qisooyinkeenii ayaa sidii inoogu socda, qisooyinkeenii ayaa sidii inoogu socda biidnillaahi kariim. Maanta qisadan inoo hayo gabadh Soomaaliyeed bayna la soo wadaagtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ya dhafoorka, dhafoorka, dhafoorka. Qisadani waxay leedahay hooyo Soomaaliyeed weeyaan, run ahaantii maamo weyn weeyaan oo ku nool wadamadan qurbaha ku nool, oo caruur haysato, maasha Allah, yo dee jalba culus garan kartaane. Yaa intan calanka u sido jalba culus ah ayaa maxay ahayday ayaa inla soo wadaagtay qisadan. Maamadani waxay degan tahay qurbahay degan tahay, saan idin soo sheegay. Waa maamo dhaqan, maasha Allah, ubadkeedi iyadeedi iyaduba aada u dhaqan, aada u kala degan, single mother ah. Maxay ahayd, caruurteeda korsatay. Kabacdi dee istiri mar labaad islaba rog. Yaa meela socotaan, mar labaad islaba rog bay hooyadan istiri. Markay istiri, waa alxamdulilah, waa good inay mar labaad iyo mar saddexaad islaba rogto. Waqtigeeda ku simay, nasiibkeeda ku simay, Ilaahay baa u baneeyey, waa xalaal. Markaa dee waa heer sare weeyaan. Halkaa keep up baan idin leeyahay dhammaantiin baa hala isla wada rogo, laakiin right time and right person, qof saxa iyo waqti saxa inaynu isku laba rogno ayaan idinkula talinaya. Waayahay, waxay markaa ay sheekaysteen oo ay hawada ka sheekaysteen inan yar oo ah 25 jir, iyaduna waa maamo ah over 50, adigu 50-ka wixii ka sarreeya ah. Inankii yaraa bay sheekaysteen. Inankii yaraa adigu waad iska garan kartaa, inamada yaryarina wax ka faranfardays waalan Ilaahay ma abuurin. Markiiba waa maxay ahayde, caashaq bay beerka noo dhigayaan haddaanu nahay jilba culusta. Almuhiim, qisadani hadday taagan tahay, waqtigan xaadirka ayay taagan tahay. Talo iyo tusaaleba waa inooga baahan tahay run ahaantii, iyo wax ku qaadasho iyo digniin dheeraadana waa inooga baahan tahay inaynu ka qaadano. Way sheekaysteen. Inankii wuxuu ku yidhi: "Cirkaan ku marin, dhulkaan ku marin, anaa ku guursan, anaa ku caashaqsan, anaa ninkaagii noqon, anigaa halkan dhigi." Inan yaroo durdurinaya, oon hadal ku dhibaynin, oon haasaagu dhibaynin, oon jacayl ku dhibaynin, oon beentu dhibaynin, oon runtu dhibaynin, oo yacni meel allaale wax allaale waxa dhibaya aanu jirin. Waad garan kartaan, qof waliba qofku markuu ka yaryahay waynu ka activesannahay. Sanadkana sanadkii hore isku mid ma tihid. Kolkaad dhalinyarta tahayna waxaanba dee waxay kula tahay cup of tea, ciyaarahaaga ayay kula tahay. Inankii halkan iyo halkan iyo halkan buu maamadii kaga soo wareegay, wuu kala wareejiyey, qalbigeedii buu ka xaday, uu la baxay. Wax kale kuma gartaan, kii qalbi ahaa halkaasu mari. Guur baa lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi: "Waan ku guursanaya, anigu guur xalaalan kaa rabaa, inaan ku guursadaan doonaya. Hadal kale ma rabo, hasaawo kale ma rabo, shawahaad kale ma rabo. Ninkaagii inaan noqdo, laabta kuu garaacdo, garabkaaga istaago, ku ag seexdo, kaasoo ag tooso ya ayaan anigu diyaaruhay," buu yihi. "Gabadhay, wax kale anigu diyaarumayay." Dee iyana waxay tiri: "Yaa weligeyba ma qoslin," bay tiri, "weligeyba ma qoslin, weligeyba dee shaf kale ima garaacan." Yaa intii hore waa biyo coldhaashay ahayd. Markaa nin yahow dee, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa kaa siiyey.
Ilaahay baa isku keenay, Ilaahay baa igu soo kaa beegay. Dee sidaad happy igu tahayna happy kuugu ahay laban laabkeed. Guur baa inoo diyaara, anna guurkaad iga dalbatay saxiix baan ku taagay, suuliya saxiix baan ku taagaya. Siday tahay ayaan maxay ahayday aan maaragtay, bay tiri, aynu dayaaniyow aynu iskugu laba rogaynaa goobta iyada ah, waad garan kartaane. Waayahay, inankii yaraa maalin maalmaha kamida wuxuu ku yidhi: "Haddaba dhegeyso xaajiyoy, waxaan rabaa inaad timaado, waxaan rabaa intaadan imanna inaan meherka sii dhigo, arooska sii dhigo, adduunka isku sii laba rogo, maxay ahayday, howlihii oo dhan aan gaw kaga siiyo, adigoon aroos hawada kaaga soo tumay oo fanaan hebel ka heesto oo fanaan heblaayad ka heesto oo laga shiray addabaaba joogtayadii oo laga showray aan inoo sameeyo." Markaa sheekada ay halkaa marayso, maxay ahayday, videoyada waa la kala duubtaa, live video baa laisku wacaa. Inankani haddii laba inoo idmaayo, already wuu duubtay islaantan, wuu record gareeyey iyadoo dee maxay ahayday dee la sheekaysanayso, video kula sheekaysanaysa, nooc walbana hadday doonto ha ahaato dee, laakiin de adigu waad garan kartaan dee laba qofoo dee videoyada these days aan daawano, we all know. Waxay tiri inankii wuu duubtay, wuu wada duubtay, 25 jirkii durdurinayay, sida faraska u durdurinayay. Markuu wada duubtay islaantii ama maamadii ama walaasheen uu ka duubay wixii oo dhan ka duubay, buu yidhi: "Dhegeyso xaajiyoy, waxaan kaa rabaa $7,000 inaad soo dirto oo aan xafladda ku dhigo, yaradkii iyo gabaatigii iyo isla garanayadii oo dhan iyo suuriyadii iyo asxaabtii, ile janaale xabaaloqodaa tahay oo yaa hawadaad kasoo degaysaa, farjeeblaa tahay, maxay ahayday, waa inaad dee iga soo tiirsid, iga soo gejisid." Haye bay tiri. War dhegeysa bay tiri, waaba sax weeye, lacag waxbaba ma lehe, haddaan adiga ku helo adaaba ka weyn lacagte. Markaa ma ogaa maamadaasi in laga duubay waxba ma oga. Adiga maxay ahayday wax walba ka qaalisane lacagta iyo maalka iyo waxaad sheegaysaa is nothing, adigaan ku hayaa, maxaaba waxaad doonayso sankaagii suulashaada. Waxaan ku jiraa bay tiri hagbad, hagbadaas 6,000 oo gini baan ku qaadanayaa, 6,000 oo gini markaan qaato waan kuu soo diraya. Haye, soo dir, waxba ma lehe, inta kale dee loo baahdana waad kasoo daba diraya. Waayahay, 6,000 buu dhab isku siiyey. Hararaf buu yidhi oo waxaan ku jiraa howlka baadhistiisii, fanaaniinta ballantoodii, inaan deposit sii dhigo, inaan kan sii dhigo, inaan fanaaniinta deposit sii siiyo, inaan gurigeenu sii hagaajiyo, howlihii baan ku jiraa. Lacagtina is not enough xaajiyo, iguma filo lacagtu, 1,000 kale ceriyo dhul meesha doontaba ka keeno, ilaa waxaa tahay jeega wareege, ilaa Laylatul Khadar baa tahay, 1,000 kale soo dir. Deyniyo dakane waxay hesho way soo dirtay, kunkiigana qabso bay tiri. 7,000 buu halkaa ku haystaa inankii ilaahay durdurinayay. Telefoonkiiba wuu xidha. 7,000 markii uu helay, kii telefoon ahaaba wuu xidhayba. Alla Ilaahayow caawi, adaa caawiye ah. Telefoonkiibu xidhay. Way garaacday, way garaacday, way garaacday. Yaa maxaad ii dhiibatay? Waxay muddo garaacdaba adigu markii dambuu ka qabtay. Markuu ka qabtay ayaa waxay tiri: "Waryaahe, afka goose, meeday lacagtii iyo arooskii? Na arooskii lacagtii waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Gudhuuda nagala tagiyo doqonnimada. Haddaad afkaa juuq ka tidhaahdana, wallahi inaan social media ku wareejin adiga meeshaad ka timiba." Dhac wuu soo diraa kolba video iyadoo dee khatraynaysa, dhac mid kale usoo dira haddana iyadoo digriyeysa, dhac mid kale usoo dirta haddana usoo dira iyadoo racwiyeysa. Oh mama mia, 40 video kale nooca bay tiri buu soo diraa. Maadaa hadli karaa? Ma lacagtii waan ku danaystay, waanan cunay, waanan kugu dangaadhayay, dantaydina waan kaa gaadhay. Halkaana afka haddaad kala qaadana ta kugu dhacdaa wallahi waad ka sheekayn doontaa. Social mediahaad saa u wareegi wareegi oo la odhanay blaayo laysu kaa diri. Wallahi wasabiyadu inay gariir buu yidhi, way qarxi haddaad gudhuuda igala tegi weydo. Aniga islaayahay jilba culus tahay. Maxay ka qaban kartaa? Way dhacday hadday dhacaysa, maxay ka qaban kartaa? Lacagtii way tagtay, lacag waxbaba ma laha, ha iskaba tagto. Allahuma salli calaa Maxamed. Nafteedii way tagtay, qalbigeedii wuu tegay, ceeb iyo caydh bay taagan tahay. Ceeb iyo caydh ayay gabadhaasi u dhexaysaa. Iyadoo keliyana maaha, de waa loo wada dhexay, de hablo dumar badan oo badan oo badan oo badan bay ku dhacday. Ceeb iyo caydh ayaa gabadhaas maamadaa weyni ku dhacday. Intaa markuu yidhi Ee maxay ahayday uu usoo diray sawiradeedii, fideoyadeedii, arrimaheedii oo dhan. Xaajiyadii waxaa lagu dhuftay wadnaha agtiisa. Dee maxay, way naxday, way shoogtay, waayo qof weynoo dee sharaf lahoo yaa ayay ahayd, laakiin dee shaydaan qaatay. Way xanuunsatay. Naxdintii dhakhtarka la dhigay, dhakhtarkii ku jirta waqti alxaadir. Hadal hadal yaanan idinku daalini. Maamadii walaasheen dhakhtarka ayay ku jirtaa waqtigan haddana ayn taaganahay ayay dhakhtarka ku jirtaa. Wadnahaa dhacay, way xanuunsatay, isku buuq baa dhacay, ambalaas baa lagu qaaday, dhakhtarkii baa la dhigay, dhakhtarkii ayay taallaa. Waa warkeeduna sheekada dhankiisuna way xidhan tahay. Wuxuu yidhi, haddaad afkaa jubbulu kasoo tiraahdo, haddaad bukuli kasoo tiraahdo, kaa af aad tiraahdo bukulo aad kasoo tiraahdo duq yahay, anigu halkaasun baan dee buttonkun baan taabanaya, send un baan taabanaya, buu yidhi. Haddaad afkaajo kasoo tiraahdo. Iyadii dhakhtarkii ku jirtaa, lacagtii isagu ku dangaadh ku raaxaysay. Dee waa sun iyo waabeeyo unbay ku tahay, kulleyba sun iyo waabeeyo unbay ku noqonaysaa. Waayo maxay ahayday, dee xoolo xaaraan u qaatay, wuu maxay ahayday khiyaamay qofka dumara ee weyn, wuu khiyaameeyey, lacagtii buu ka qaatay. Haba ka qaatay lacagtee, hadduu lacagta intuu qaato iska tago, ila ceel iyo cadhamay qabteene. Iyadii oo dhan buu record gareeyo duuba, iyadii oo dhan ayuu record gareeyey oo duubay. Marka xaaladdu saasay u cakiran tahay. Maamadana waxaan leenahay, horta Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, walaashayay, caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo. Maxay ahayday, adduunyana waa la helaa. Dee layska duubo hortaana la duub video oo dumar laga duub baan ku leeyahay. Dabadaana waa la duubiyo dumar joogsan maayaan, dabadaana waa la duubiyo dumar joogsan maayaan. Hortaana waa la duubay oo maxay ahayday, dee waynuu soo taagnayno, xaadir baynu ahayn. Adduunyana la helaa, la waayaa, waana la helaa, waana la waayaa. Waad sahlan tahay adigu iyo waaba 7000, hablaa 10,000 laga qaaday, hablaa 20,000 laga qaaday, hablaa video laga qaaday, habla ceeb iyo caydhba maaragtay haysataa oo ceeboobayna caydhoobayna. Iminka fideoyadii inaga inaguma soo dayninoo wuu inaga haya. Adigana Ilaahay ha ku caafiyo. Fida sideedda 7000 uu qaatay, Ilaahay haynagaga xijaabo bilaayo soo socotay. Fideoyadaasoo hawada usoo diro, Ilaahay haynagaga xijaabo. Maxay ahayday, 7000,000 Ilaahay haynagaga suxi xidho, haynagaga lagu xidho, oo inankaa yar Ilaahay telefoonada uu ku dirtay oo dhan ha kaga baktiyo. Sadaqad ha inooga dhigo tiwadiyo furata geeri iyo masiibo, sadaqadta Allah ha inooga dhigo ayaan ku leeyahay walaalay. Way dhacdaa adduunyada, wax walba way dhacdaa. Ilaahay ha kuu boogadhayo. Waxaad samaysaa, be strong. Maxay ahayday, cunto badan cun, fitaminadaada qaado, tasbiixso, Ilaahay u toobad celi, Ilaahu ii boogadhay dheh, masaajidka ku urur, salligii sajaayadda u dhaxe, Ilaahay u noqo. Wax kaloo aad samaysaa ma jirto. Haddii aad tiraahdo mar labaad islaba rogne, oday yaroo gadahaaga ah isku laba rog, ha inagu soo qaadin, ha inoogu tegin mar dambe. Yaa 25 durdurinaye durdurinaye oo faraska ka dheereeya ha inagu doonanin. Allaagu hadduu leeyahay ha jilba culuse alihin, hadduu aleeyahay laydin soomo, laydin salaado, ha inagu doonanina. Waayo dhaawac iyo dhimashaba wayna soo gaadhaysaa, ceeb iyo caydhba waynagu soo gaadhaysaa. Marka walaalahayow, ha inagu doonanine gadihiina oday yaroo inala gada ah oo aan kaa tallaabo dheeraynayn, oo aan kaa dhaban qurux badnayn, oo aan kaa maxay ahayday ur udgoonayn, oo haddaad urtaadu ay oday oday iyo islaan islaan isu uraysaan, isu uraysaan. Haddii kale inay yaroo neecawdiisuba fresh tahay ood moodo roob daay saxan soco tahay, iyo adigoo islaan islaan uraayo, dee waxa isu kingayaaba waa khalad, to be honest. Marka haynagu doonanin baan ku leeyahay walaalay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Allana ha ku boogadhayo, adoo nabad qabana gurigaaga iyo carruurtaada Allaha kugu soo celiyo, ood dhakhtarka Allah kaasoo nabad saaro. Intaasaan idinkaga tegaya. Walaashaa usoo duceeya, samir jamiil Ilaahay intaa hakaga lacagta yareedta ha ka siiyo, Allaha uga dhigo tu maxay ahayd inankaa yar telefoonada ka wada baktisa, meeshuu wax ku dirayba mid ka madoobaysa Allaha uga dhigo, waa sadaqad ku Allaha uga dhigo, intaa ka difaacda, ka xijaabta Allaha uga dhigo, insha Allah biidnillaahi kariim. Qisooyin badan baa inoo soo socda. 300,000 baa la dhacay ayay sheekadu maraysaa, oo yaa nagala baxsado. Way dhacannahay haddaynu dumarnahay, waa dhacannahay, waa dhacannahay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.